Caliyu Idriis oo 26 sano jir ah ayaa la dhigay xabsiga kadib markii uu ku shaaciyey baraha bulshada inuu beec yahay. Booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay inay arrintani ay ka dhacday gobolka Kano ee dhaca waqooyiga dalkaas. Caliyu Idriis ayaa ku dhex wareegaya magaalada isagoo wata boor uu isku beecinayo oo uu ciwaan uga soo dhigay "Ninkan waa beec". Qiimaha uu isku beecinaya ayaa gaaraya $25,000. Waxa uuna baakad kartoon ah oo uu watay ku qoray taleefankiisa si loogala soo xiriiro. Wuxuu sheegay inay haysato xaalad dhaqaale oo adag, isagoo markaa tilmaamay inaanu lahayn ikhtiyaar aan ka ahayn inuu naftiisa iibiyo. Wuxuu carabka ku dhuftay inay jiraan dad usoo gudbiyay qiimo gaaraya $20,000, balse sida uu sheegay wuu ka biyo diiday. Taliyaha ciidanka ku shaqeeya nidaamka Islaamiga, Sheekh Haruun Ibnu Sinaa, ayaa sheegay in Islaamku aanu ogoleyn in qofku isbeeciyo, islamarkaana falka uu sameeyey wiilkanay tahay mid mamnuuc ah, taasoo keentay in xabsiga loo dhaadhiciyo. Ninkan ayaa hore u ahaa dawaarle ama harqaanle, balse arrintan uu sameeyey ayaa dad badani la yaab ku noqotay, kuwaas oo qaarkood u malaynayaan inuu caannimo ku raadinayo, halka qaar kalena ayba leeyihiin waa ka dhab.